Hoos iga dhig marka.
Meeshaan qabiil ma yaal, meeshaan qabiil ma yaal, falanqa waaye, falanqa waaye.
La wareega TikToka.
Ah, dheer la dheer.
Hubka dhigis baa lagu samaynayaa isdiiba. Waa idinka saaran xalay. Waa ku maqashiinayaa naartaa noo balanaysa, waa ku maqashiinaya. Maanaa ku qasba, dhegeyso. Right. Naartaa iyo
Asaga ka daran yahay.
Waxaa kaaga dara maqdhooyinta markay sheekaynaya futo iska riixay inuu xaar ka socdo qabta. Feel sorry, sorry, wallah. I'm very sad, so sad. I feel very sorry, sorry. Leeyihiin. Walaala wuxuu dhaqan xuma, dhegeyso.
Nimankaas ayagaa jiib ah, ayagaa raqiis ah, ayagaa masaakiina, ayagaa far daciifa. Inaadan qofkan waxba kuu dhimin, maa gifti bixiso ninkaas siiso in lagugu caayo inaad wallahi bilaa darto waa very, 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 I don't know waxaan ku sheega xataa ma garanayo.
Adkaatay, adkaatay.
Dadkan wixii booboobanaya inaadan oo sacaynaya oo qabiileeyan taasaa waxay tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka
Waxaan ka xumahay dadka anaga meeshan ugu nimaanay, abwaanadeena qaarkood waa la gatay. Nin hungurigiisi dhan libaax raacay, nin hungurigiisi dhan gabar ku caynayo. Wallaahi bilaahi waa yaabanahay meeshan, yaab waaya. Aniga meeshan waan iskaga baxoyaa, adinkana khayr baa ii rajeeyay.
Yaabna lama dhihi karo taas.
Inaadan bareeg baan ka qaadanaynaa insha Allah. Majeerteen oo khayr baan idin rajeynaynaa. Cadaabta inoo badan oo kulligiin isla haddaan rabtid.
Acuudu billah, Ilaahay cadaabta nama geeyo, Ilaahay
Wayaa cadaabta ma tagaysaa adigu daanyariyo? Ma socotaa?
Ilaahay cadaabta ma geeyo, iga tag. Maxaa aniga cadaabta iyo balaayada raacinaya?
Lagu balamiyey.
No, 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 waxaas ah dadkan kiniin bay cunaan niyo, dadkan dad sumaysan oo kiniin cuna oo waxa weeye xalka u roon weeye wax dhashay.
Dhegeyso waxaa dhahay.
Teenkan wayba istaahilaanba in la caayo taageerayay. Kulligood in la caayo wallahi way istaahilaan, hala wada caayo haddii rabo. Ana beri baa kasoo dhaansanayaa. Maada macaan haddaad tidhahdo ninkaa ayaan la taageerin oo qofka doofaar weligiis ma daahiro.
Caasha caraala wataa daahir calasow, caasha caraala.
Waxaa adiga haddaad tidhahdo waxaasaa ayaan la sameynaa, waxaasaa ayaan yeelin, ama qof dadka caayay
Habar gibire baa qaba naagtaas, way jeceshahay, waa kiniinkii cuntaa iyadana caway ku alan.
Leeyihiin ba majeerteen.
Sorry, dhegeyso, sorry. So sorry for you. Dhegeyso.
I'm really, really sorry, okay? Abay waa ka xumahay.
Aniga don't be sorry for me inaadeer.
Abay, we're sorry. It's just that waa lagaa gardaran yahay.
Nimankaas ayagaa
Caadiya meesha.
Ayagaa masaakiina.
Okay. Waxaan ku laabaynaa.
Waxaa Cismaan Maxamuud caawa lagu caayay oo Daahir Calasow lagu soo kireystay maan doonayaa.
Ayna adeer lama oran karo qalad lama qalad lama dhigi karo. Taas waa qalad saddex jibaaran wey. Anaaba kuleba saddex jibaarna ka badan. Wallaahi bilaahi tallaahi waa from nowhere. Xataa wax caawa alla ay ku bilaabatay lama yaqaan. In adeero marka hawshaa nin baa watay, karkarsanayay qorshahaan meeshaa ninkaas soo fariisiyey, sababtoo ah meel Daahir Calasow promoterka iyo hawl uu wato inaan Majeerteen imaanayno wax ku direen qof waliba wuu ogaa. Meel uu leeyahay habargidinay ma maqlayda aryaadhaha uu ku hayo Daahir Calasow oo uu gacmaris.
Inaan waxaan rabaa gabadho dhegeyso, nin iska nahay inagu rag life ee isu yaqaanaa waxyaaba adag dadku dad is yaqaana. Anaga ninu sicir labadan waa garanaya, isaga family reerkiisa waan garanaya. Annaga gabdhaha iyaga sababta talaadka annaga waxba naga sicir labadan hadduu daaqad dhiganayo iyo haddii la wasayo iyo haddii annaga waxba nagama gelin, miyaa shaqo ku qabsana, miyaa qor qabsatay? Annaga reer iyaga iyo gabdhaha iyaga waxa caawa qorka looga furtay oo Hawiye loola caayay ayaa halkaa fadhiya.
Waxaanba ku leeyahay waa from nowhere. Caawa alla wax ay sababsadeen gabdhahaas. Anigu gabar baaba hadalkeeda maqlay, anigu qolkaas ba kugu tegayba. Gabar baaba magaceeda maqlay, laba gabdhood waa liigu jiro, Ilaahay ogyahay aan ogeyn aan joogina, laakiin midaan kuu sheegaya in adeer waxaa kan nin baa soo dhigtay, waanu ku daagalay boorin baa la dareemay meeshiiba gabdhacaygii wixii loo xiisay, wixii baa dib loo soo cusboonay.
Gabdha joogo cidna caayo, cidna ku aflagoodana, xataa qaarkood aysan hadlin. In la caayo lama oran karo, xataa maxay ku dhacday, xataa laabaal isweydiin kara maa. Waa wax incredible, wallahi billahi tallahi, qof walba uu la yaaban yahay, sababto xaaflad baa loo fadhiyey, gabdhacyo looma fadhiyin. Way taasaa dhacday inaade. Aniga marka mid baa caawa ii muuqata.
Arab, waxa eeg, nin baa daasad meeshaa dhigtay baa laygu yidhi Siciidlaani la yidhaahdo. Aniga waxba igama gelin hadduu cimaamad dhigto, hadduu geem cayaaro iyo hadduu cid caayo, iskuma xadgudubno. Waa nin qabiili ah. Niyo niman Cumar Maxamuuda wada socdaa laygu yidhi iyo Daahir Caasu, reer Cismaan Maxamuud la yidhahdaa, qol laga soo furtay oo la caayay baa la yidhi. Annaga maxaa naga gala? Anagu madqeeq baan bixinaa. Sababtay nagu caayeen ayaan u baahanahay, maxay tahay inaade?
Horta adeero, aan kala qaadno. Maninkaa Hawiye oo u bareeray labada qof oo Majeerteen sheeganaya, ina adeerow, horta gabdhahaani cay male. Ilaahay subxaana watacaala sharaftooda iyo karaamahooda Ilahay koraa u qaado. Cay ma laha gabdhahan. Waa la caayay 3 sano ugu dambeysay, waa la caayay intii lagu dhiganaa. Ayadaaba tiri waradhaay, anigu bidaar baa yeeshay bay tiri, waxba ima dhagax baa noqday, waxba ima diiriyaan, isku daal.
Waayahay, halkaa waxaan ka hadlaa turweyne Majeerteen. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, haddii la helo qof Majeerteena oo ku dhaaran kara inuu SJ nin yahay, inuu naag yahay ama nin yahay, qof ku dhaaran kara haddii la helo, wallaahi wa billahi wa tallaahi, mig iyo xaalaan bixinaynaa. Akoonkaygana dadkaas hortoodan ku dhaaranaa. Waa igu wallaahi, waa igu billahi, waa igu tallaahi, waa diliid garaynayaa haddii SJ ay caadi u hadasho, codkeeda la maqlo, cod naageed noqdo. Waxaan annaga ognaha weeye, annagaa riixni fuustooyinka lama siri karo, waa ka warqabnaa. Waa qariis, qariis naaga maa weliba, waa qariis nina Majarteenow. Annaga car waa kaasi Harad Xasan car inta soo qabsado qolkaygaa yidhaahdo SJ waa naag ha yidhaahdo, ha dhaarto kitaabka Qur-aan Kariimka, ha ku dhaarto magaca Rabbi, ha ku dhaarto. Anaa waxaan ahay markaas baasar baasar dhalay oo beelow ah. Midda kale, annaga maxay nagu maagayaa? Annaga aniga gabadha le isku fil aftigeedana, ama ha xumaato ama ha fiicnaato, ama hayda ka baqdo ama hayda ka baqin, aniga waxaan u aqaan gabadh giftaroo weyn oo cagta la saaray oo la qariyey inay tahay, oo aan isugu tagteen, oo aan gabadh mikrofon ku dagaalanto oon codkeeda qarin oo fightera. Aniga ma ahay dadkii hoos fadhiya libaaxyada. Qofna libaax uma baahna inta ii joogaan libaaxyada halkaasay ii daaqayaan. Qabiilkaan ka dhashay keliya wuxuu dir waa aragteen. No, aniga waxaas ma ihi. Anina cabsi cabsiyaa ka xagga odan lacagtiisa haystaan, wixiisa ay tacbaday oo meel ugu jiraan, ama aan soo xoogo ama aan soo xado, beesada waa intaallaa. Hay, gabadhaas annaga gabar saacado reylo la dhashay, hadday maanta oo dhan i caayaysana ma caayayo, dana ka mari, I don't care. Laakiin gabadheenna weeye, hore u qaadaynaa. Maxaa ku haysataan? Maxaa u cabsinaysaan? Maanta dhan waa baqaysa. Abtigay waa jeclaa, laakiin muxuu u dhahay inaan soo dira u maleehaayey, inuu isoo dira loo maleehaayo. Hoya, maxaa annaga waxaa naa galay? Milkiilaha idinla hadlaayo Majeerteen maqashin, milkiilaha beesha Majeerteen hadda magaca laguma yiri karo aniga wey. Si fiican ii maqla. Maqaayado waaweynna waa la soo furnayaa. Haddaa shareeca Islaamka ilaali weysiin, waa laga dhacsanayaa sida caadiga ah. Aniga awalba waxaan rabay si laba nin anigaas ay hor taagnaa inuu ii banneeyo albaabka safiirka, inuu ii banneeyo. Waxaan rabay rag gaangistirisa oo reer ka soo jeeda oo shaqay la wada si edab ku jooga. Dadka aad cayaysaan joojiya, edab darada iyo waxa hoos fadhidaan joojiya, giftiriska aad qaniisa hoos fadhidaan joojiya. Si nidaam leh oo dastuur leh oo shareeco leh oo dhaqan leh ku jooga. Annaga tiikiyo futo weyn nagama kiin celin karo. Miyaa laga kiin celinay? Waan ka dhaansanaynaa. Qol waaweynaa soo ballaqanaynaa. Hay, meel kastoo aragtaanna, haddii hadda haysi waa ka baxay, waa macsaamay. Haddaa mar daba ku aragtaan TikTok, hoos ugu wada qora magaca asaga ah commentiga. Xitaa haddaa qor Majeertee tagtaan oo looga hadlayo, hoosta ku qoray. Awoodda muujiya. Masoo soo laabtaa Hawiyo, soo laabtaa Hawiyo, miyay haysteen Hawiyo? Miyay haysteen Hawiyo? Ma soo laabtaa? Roodda ma soo geliyaa? Haddaa ii haysteen soo qora. Haa, haddaa ii haysteen soo qora Hawiyo. Haa, 3 bil xaga ku maqnaana. Ha, waayahay. Haddaba video waan daawasiinayaa, arrinta halkaas aa gudbayaa. Video waan daawasiinaya. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Video waan daawasiinayaa. Horta intaan video in daawasiin, Sida caadiga ahayd. Iisoo dir sawiradiisa hadda, inta iisoo dhig, waa ka xiranaynaa. Waxaas anaga shaqadeena waa sawiradiisa soo dhig. Ii sugaya. Dan dararan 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 dan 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 dararan. Hawiyow xoog uu soo kala fireeya baabuurka steerinka. Hawiyow saas baabuurka tartiiba usoo jaraya. Maaha xoog, maaha xoog, maaha speed kuma soo gelin. Hal mar baabuurka sida xarig 90% Maxamed Subeer bay ku socday gaari, waa ka riixay, waa ka jaray Maxamed Subeer xalay meel kale shoolad aan aadiyey, ayaga mii fahmi karaan baastirin. Okay, isugu marka.
Habaryarihiis xumeeyo xakaana kuu dambeeyo. Nin habaryarihiis xumeeyey oo midna dhahaayo video ii soo dir, midna dhahaayo waa inaan dadka la soo tashtaayo niman xaraadiya oo sheekada faraxii bishada iiga dhigay. Waryaa, ani waxaa kuugu imaaday inaa nin reer Xaaji Saleebaan ugu codkarsan tahay oo ugu fiican tahay inaad tahay, laakiin ma tihi kii ugu xumaayaa tahay reer Xaaji Saleebaan. Sababta reer Xaaji Saleebaan adaa ah oo dadkiisii yaa waxaan ku tilmaama aqaan gabar habratahay see u dhahday video iigu soo dir. Yaa habrataha yaa video ka qabanaysaa? Waa hadda hooyadaa la dhalanay, ogow. Waa sida adaa noo sheegta oo dhahday dhex reer warfaayaanay dhaleen, reer warfaasaan may kugu dhaleen. Anisaa kaaga daba wareegay, kaaga daba wareegay, telefoonka iga qaban weysa, WhatsApp cusub kuusoo samaystaa iga qabatay. Ani iyo gabdho kaloo adi aa ogtoo ilaa reer godi labaa isla ahayd inaad isla hadasheen oo kadibna aa dhahday hadda qof walba eed walba ciddeeda waaye, qof walba dadkiisa hoos yaalle, dad badan oo ciddeeda aa dhibane ay dhahday. Waa qaldamay, sorry nafteyda inaan nin xun oo maxay ahayd oo la qabyaaladiistaa oo ani farx ahaan igu riixay, asagoo dashame eh ani farx ahaan igu riixay, yaa inaa ani kusoo raadsado, sorry aan leeyahay. Halkan waxaa uga hambaliya inaan leeyahay hambaliyo inaad jir oo joog oo cadowgaaga agta ku hoostiisa. Daahir Cabdulle Calasow waa nin waxgala waxna guda. Habaryarahaayu dabada ka wadaa, habaryarahaayu caawiyaa. Gabadha xaleetole hadheesa video, gabadha adi aa videoga dhaha ii soo dir, waa midda xaleetole caawinaya, waa midda aniga saaki uu qolkiisa igu soo dhaweynaya oo saa sharafta badan laygula hadlay oo maxaa rabtaa iyo maxaa u baahan.
Waayahay, haddaba gabadha aad daawanaysaan maanta waa la weeraray. Muqdishoy degan tahay, halkaanay saaran tahay, waa weyneynayaa. Waatana Hani Qalanjaa la yidhaahdaa, gabadh reer Xaaji Saleebaana weeye. Gabadha saa maxaa dhacay maanta? Nooga sheekay. Waaya.
Meeshaan guriga markaa qolkaaga ka tegay, gurigeygaan joogay. Markaa gurigeyga joogay dantayda iska raacanaya, telefoonaa layga soo wacay.
Waaya.
Markii saaka 2 saac laygu bilaabay, 11 saac aan telefoonada xirtay.
Waaya.
Gurigaan ka tegay, guri kale aaday.
Waaya.
Gurigeygaa laii soo mareeyay, baangada inta la qaatay.
Waaya.
Gurigeyga waxaa la aaday gurigeyga, maamadii guriga deganeed waxaa dhahday hanina ma aqaana, ordayga kortaga.
Waaya.
Adiga shan naag camal ay ahaayeen, way soo wiceen, xaa gurigaaga uga carartay, xaa u cararaysaa? Waxaa dhahay aniga anoo naag reer Warfaaya Cabdigaab kama cararaaye, waxaa diidayaa inaa gurigeyga igu soo weerartaan anoon idin ogeen.
Waaya.
Calaa kulli xaal waa kasoo tegay, meel kalaa galay. Telefoono badanaa la ii soo wacin, nimanaa isoo wicin, xataa nimanaa ku jireen. Ilaa waxay dhaheen warka aa dhahday oo qolka Daahir Calasow aa ka dhahday, yaa inaad afkaaga warka aa ka dhahday, inaa waxaa rabnaa intaa aa dhahday aan kaa goyno, wejigaagana aan sakiimeeno.
Kaamada ma fura kartaa dadka ku arkaane?
Aniga aa kaamirada furana.
Furo, furo, furo. Amal haddaa i maqlayso halkaa soo fuca. Amal haddaa i maqlayso kor imow.
Soo dooneen aniga iyo gabdho ceer guriga hadda maba joogo. Saacana kula hadlaya, gurigeyga ma joogo, ilmahaygana lama joogo.
Soo ful kor. Waa kan. Maasha Allah, waryaa reesoorkay ahaa jirtay, waa ku aqaanaa.
Weligay soona keena degin.
Sebiyaanana.
Haa, jaamacadaha.
Jaamacadaha degeed adiga Bashir Galmudug iyo dadkaa dhahay.
Haa.
Jaamacadaha ayaa degeed, ha run.
Jaamacadaha weligay sacdaa la degi jiray, guntaan gunta dashay weligay lama degin, haddeer i bursanaayo. Waayna wixii waa weji.
Ay, iiga sheekay marka maha Boon Xamarow. Horta hooyadii markaa
Boon Xamarow anuu naaga ii soo dalbaday. Haddaan dhintana xilligaas aa kula hadlaya, haddaan dhinto oo lay dilana daayro, waxaa u dilanahay ninkii la yidhaahdo Boon Xamarow, asaga iyo habraha uu wato.
Waaya.
Aa u dilanahay ani.
Wax kaa
Magaca Sacdaa laygu dilaa, magaca Sacdaa laygu dilaa, magaca Sacad, magaca Saleebaan ma laygu dilooyo.
Maya, wax laga qaadaa markaas lacagna waa lagu siinayaa, xalkaagana cirkaasaa la marsiinayaa. Ma fahamti? Waxa u baahan tahay iyo problem uu kugu samayn kara ma leh. Hadda waxaa la weeraray gabadhii reer Warfaa la weeraray oo ninkeediba xitaa u dhaartay oo soo caayay ee ilmaha ka xoogay, oo Bon Xamarow baa soo caayay ninkii gabadhii ku dhahayay videoga qabanii soo duub. Gabadhiiba xataa halkaa reer Warfaa hadda soo saaraya, halkaan soo saaraya.
Soo wada saar.
Ma adkaysan karo.
Garabkaaga, garabkeena adaa adaa nin rag adig ku aaminsanahay. Boonkaas annaga nin rag uma aaminsanine. Ilaa adeer macaan cadkaani alle ii soo dhici.
Waxa u baahan tahay shacabka waa dhegeysanayay, saaka waa ku habeeyey, okay, waa bil ahaan, laakiin waxa u baahan tahay oo dhihi karta waa ku suuq geli karaa shay maanta.
Saaka ani lacagta $50 ee lay soo gaartay, ma lacag ima soo gaartaa.
Lacag kale caawa oo soo kala dilaayay.
Ma ani lacag ima soo gaarin. Dadaa dhahayeen $200 ee nagu ceysay, 200-na kuma ceynin, afkayga caadi ah cayaani. Dairo lacag maa igu siisa ani ninkaas caydiisa aniga bistooskayga ku caayay.
Maya, maya. Animo adigaa timid, adaa hadashaba, anigu maanta goor kuma arag.
Lacaga lagugu siiyey 300-aa lagugu siiyey, cid igu siisay ma laha, anaa caayay, afkayga anaa ka caayay. 300-na haddii la isiiyey 300 iska dhaafay, haddii dollar la isiiyey ninkaas, wallaahi wabilaahi oo tala inaana deynayna ku dhahay Bon Xamarow, wallahi inaana deynayn. Eragaas oo dhintana cidda anigaa ka dhashay reer Warfaaya oo dhaha waa u duubi rikoodin ahaana waa haystaan. Naayana saldhigaa ka dacweynooya haddeer.
Ah. Okay, waayahay. Gabadhii kale ma la hayaa? Gabadhii kale ma la hayaa oo yaa haya gabadhii? Yaa haya? Aaway Amal Carwo aawe?
Daahira, waxaan kugu soo qabsaday xaala markaan jiifaa lacag 150 igu soo dhacday. Marka ma gabadhaanaa le mid kale adaa? I don't know. Lacag boqol liisoo diray cid, laakiin cid lama.
Gabadhaana iskale.
Okay, lambarkeeda abaaha iisoo dirta, anaa u diraayo.
Gabadha iyo saaka qofka oo wiilka markuu ila saagaa Mahad Jaamac, dhegeyso, Mahad Jaamac qofkuu dhahayay lacagaa siinaas oo adiga ma ahayn?
Yaada.
Saaka markii oo qofka soo koraayay oo Maraykanka jooga dhahayay seela sheeg aan lacagta ku diro, adiga ma ahayn miya?
Maya, seelo sheegu ku dhahay, wiilku waa u diray ku dhahay.
Adiga ma ahaa qofka lacagtaa lahay?
Haa.
Waa kana haddaba ku darso, $100 ku haya, ka qaado. Mahad Cabdixakiin, haa, ku darso Mahad Cabdixakiin aa u qoran.
Ha, lambarka baayaha isoo dirto, hadda u diraayo iyadoo leen ku jirto.
Yow ahaa qofka kale oo lacag kusoo diraa ku yiri? Yow ahaa?
Gabaray ahayd, gabaraa waxay ku dhahday aabbahay igu soo duceeno.
Gabadha oo ogaadeenka miya?
Mm.
Oo Qureeshta Qabridahar u qoreen?
Haa.
Okay, haye, diyaar waay, waaya, okay. Dadka bal waxaa uga sheekaysaa markaa Boon Xamar ula xiriirtay, wixiina dhex maray ka sheekay.
Ani waa wacay, si bareefadaa u wacay, luuqaa kala hadlay, in adeernimaa u wacay, in adeernimadaa u wacayna waxaan dhahay in adeero anina meelahaas tago oo micnihii aan dhaho qof kale i caawi ma rabo, adaa in adeerkay, adaa dad ii xige, waxaan rabaa inaa wax ii qabatid.
Haye.
Kadibna wuxuu dhahay ani haddaani keligay wax ma u caawin karee, waa inaa maxay ahayd toole dad kaloo Saleebaan ah kula raadiyaa, oo micnihii way badan yihiin, dad badanaa nahay inaa kula raadiyo waay. Okay, aan dhaho iskiga mise dhowr hal bil camal aa kasoo wareegtay, waa wacay, wuu iga qaban waaye. Gabar kale xataa waxaa jirta oo saacada oo Maraykanka joogta oo asi wacday oo la hadashay si gooni xataa oo la hadashay. Gabadhii meel kasoo qaada muuse yeelan oo muuse la hadlin, waxa muuse dhin. Anaa hadda WhatsApp kale cusub waa u samaystay, waa wacay.
Waxaa dhahay inaad jawaabkaa ma hayo, ma ilaahay dash. Wuxuu dhahay walaal hadda qof walba qofkiisaa dhibay, maxay ahayd tole dhibaato badanaa jirte, de anigana dadkeygiibaabo aa dhib idhex yaalaa, dad faraxa kugu raadinaa. Aniga nin dashamaaya, laakiin faraxa kugu raadinaa. Anuguna dashame Saleebaan farax iyo dashamayga maaha, waxaa isdhahay hala isku yiri.
Isug marka, isug waayo. Marka adiga maxaa hadda u baahantay? Exactly waxaa u baahantay noo sheeg.
Ani Daahir inay gacan qabtaa rabaan, lacag ku shaqaystaa u baahanahay.
Meeqa hadda lacagta waa fahansan, meeqahe marka sheeg cadday.
Ani wallahi 3000 haddaa isiisto oo ku shaqaysanaa, Daahiro.
Waa hubtaa $3,000 haddaan ku aruursho inaad shaqaysanayso igu soo laabanay?
Haa, ani 3000 haddaa isiisid waa shaqaysanaa.
Ayib. Lacag badan maaha, waa 15 qof oo min 200 aan ka qaado. Waayo hadda gabadhi xagee aadda marka? Gabadhi Carwo xagee aadda? Isug, ama isug.
Shaqaysanaa dee waa.